Assalaamu calaykum. Sidee applicationkan lacagtan xaggan kaaga muuqanayso aad oga samayn kartaa, sideena ula bixi kartaa? Waxaan kugula wadaagayaa muuqaalkan isagoo dhammaystiran. Waxaan rajaynayaa inaad si dhammaystiran aad u daawan doontid. Marka u horreysa, waxyaabaha u baahan tahay iyo wax walba waan kula wadaagi doonaa. Se goormee ayaad la bixi kartaa lacagta aad applicationkan ka samayso? Hadda haddii aan ku dhufanno meeshan ay ku qoran tahay "Check eligibility", waa meesha laga fiirinayo dabcan inta maalmood ee kaaga dhiman lacag la bixista. Haddii aan ku dhufanno "Check eligibility", dabcan wuxuu noo soo saarayaa inta aan haysano oo dabcan coins ah iyo sidoo kale xilliga lala baxayo. Hadda xaggan dabcan xayeysiin yar buu kusoo saarayaa. Mar walba oo xayeysiin uu kusoo saaro, waxaad ku dhufanaysaa meeshaa sare. Marka xayeysiintaa sidaa iskaga leexisid, dabcan sida xaggan kaaga muuqanayso, waxaa ka dhiman TGE listingka, waxaa ka dhiman 11 maalmood, taasoo ka dhigan in 19-ka bishan aan ku jirno lasoo list garayn rabo coinkan xaggan kaaga muuqanayo. Marka maxaa u baahan tahay si aad coinskan u heshid, applicationkanna aad ula soo degtid? Marka u horeyso, waxaad kusoo dhufanaysaa linkiga descriptionka yaala, sidoo kale commentiga u horeeyana aan idin dhigay. Dabcan descriptionka haddii aadan garanaynin, mar walba waxaad ku dhufanaysaa qoraalka xaggan kaaga muuqanaya. Qoraalka xaggan kaaga muuqanayo ayaad click siinaysaa. Qoraalka markaa click siisid, dabcan sida halkan kaaga muuqanayo, waxaa halkan kaaga soo baxay linkiyo aad u tiro badan. Marka dhammaan linkiskan waa linkiska applicationka. Dabcan linkigan ayaan ku dhufan doonaa. Linkiga markaad ku dhufatid, sidaa ugu dhufatid, dabcan wuxuu ku keeni doonaa halkan ayuu ku keeni doonaa. Waxyar ayaad sugaysaa. Marka halkan uu ku keeno, waxaa u baahan tahay inaad ku dhufatid Play Storeka haddii aad isticmaalaysid Samsung. Haddii aad iPhone isticmaalaysidna, waxaad u baahanaysaa inaad ku dhufatid App Storeka. Dabcan annagu hadda waxaan isticmaalaynaa Samsung ayaan isticmaalaynaa. Marka waxaan ku dhufanaynaa Play Storeka ayaan ku dhufanaynaa. Play Storeka markaa ku dhufatid, dabcan wuxuu ku geyn doonaa Play Storeka ayuu ku geyn doonaa. Kadib waad la soo degaysaa. Markaad la soo degtid, uu qaab caynkan oo kale uu open kuu soo qoro, dabcan waxaad ku dhufanaysaa qaybtan open ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa si aad iskaga diiwaan gelisid. Marka aad open ku dhufatid, wuxuu ku keeni doonaa halkan ayuu ku keeni doonaa. Halkan marka uu ku keeno, waxaad u baahan tahay inaad ku dhufatid qaybtan ay ku qoran tahay "Sign up with Google". Qaybta ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Qaybta markaad ku dhufatid, dabcan halkan ayuu ku keeni doonaa. Halkan marka uu ku keeno, hadda meeshan inuu wax nooga soo saaro ayaa la rabaa. Waxba inooma soo saarin. Marka fallaartan xaggan kaaga muuqanayso ayaad jiidaysaa, meesha u dambayso ayaad geynaysaa fallaartan. Dabcan sidan ayaad u jiidaysaa. Marka sidaa u jiidid, dabcan hadda waxbuu kuu soo saaray. Marka bahalkan cad ayaa la rabaa inaad ku aadisid bahalkaas kale. Kan ayaa la rabaa inaad soo dul saartid kan. Marka midkan ayaad soo jiidaysaa, sidaas ayaad usoo dul saaraysaa. Marka sidaa aad u dul saartid, dabcan qaab caynkan oo kale ayuu kuu soo saari doonaa, oo dhammaan Gmailiska taleefankaaga kuugu jira ayuu kuu soo saarayaa. Marka hadda waxaan ka dooranaynaa Gmail ka mid ah Gmailiskaaga ayaad ka dooranaysaa. Marka sida aad u dooratid, dabcan waxyar ayaad sugaysaa. Marka waxyar aad sugtid, halkan ayuu ku keeni doonaa. Halkan marka uu ku keeno, wuxuu ku leeyahay username samayso. Halkan waxaad ku qoranaysaa magaca username aad rabtid inaad applicationkan ku isticmaashid. Tusaale, annaga hadda Khayrudiin ayaan sidaa ugu qoran doonaa. Khayrudiin markaad sidaa ugu qorto, waa inaad numbers aad raacisid si uusan kaaga diidin. Marka hadda numbers ayaan sidaa u raacinay. Marka sidaa numbers aad u raacisid kadib, waxaad ku dhufanaysaa create account ayaad ku dhufanaysaa. Create account markaad ku dhufatid, dabcan haddana bahashiibuu kuu soo saari doonaa fallaartii. Fallaartan ayaad soo qabanaysaa, kadib dhammaadka ayaad geynaysaa. Marka dhammaadka sidaa u geysid, bahashiibuu hadda kuu soo saari doonaa. Marka bahashan gaduudan ee xaggan ka bilaabanayso, bahashan cad waa inaad dul saartid. Marka sidaa ayaad usoo jiidaysaa, kadib sidaas ayaad u dul saaraysaa. Marka sidaad u dul saartid, hadda wuxuuna leeyahay "Sign up could not be completed, multiple accounts detected." Macnaha annaga hadda akoon cusub ayaan ku leenahay oo akoon kale kama samaysan kari, laakiin adiga dabcan wuu kuu samaysmi doonaa. Akoon cusub ayaa kuu samaysmi doono oo dabcan gudaha ayuu kuu gelin doonaa, maadaama ay tahay markii kuugu horreysay oo aad akoon samaysanaysid. Marka isku day inaad akoonkaagana xifdisatid ilaa laga gaarayo 19-ka bishan December, sababtoo ah akoon cusub oo kale kuma samaysan kartid devicekan ama taleefankan hadda aad isticmaalaysid. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay. Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa applicationka dhexdiisa iyo waxyaabaha laga sameeyo. Marka wuxuu kugu soo kici doonaa qaab caynkan oo kale ayuu kugu soo kici doonaa. Marka sidaanuu kugu soo kaco, waxaad ku dhufanaysaa meeshan day one ay ku qoran tahay si aad u heshid 100 coins. Si aad u heshid, dabcan day one ayaad ku dhufanaysaa. Marka xayeysiin yar ay kusoo saari doonaan, xayeysiintaas ayaad daawanaysaa.
Xayeysiintan ayaad daawanaysaa oo waxyar ayaad sugaysaa ilaa dabcan xaggan ay kaaga dhammaanayso xayeysiinta. Sidaa ujeedid, xaggan ayay ka socotaa. Marka xaggaas ayaad sugaysaa ilaa ay ka tegeyso dhammaadka, ilaa ay ka tegeyso, ilaa xagga ay ka tegeyso. Marka sidaa dabcan uu kusoo saaro, X-tan ayaad ku dhufanaysaa, X-taas ayaad ku dhufanaysaa. Kadib xayeysiinta ayaa kuusii soconayso. Hadda sida ujeedid, dabcan 100-kii waa qaadanay oo "Streak reward claimed" ayuuna leeyahay. Marka waxaad ku dhufanaysaa meeshan "Awesome" ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufatid, dabcan qaab caynkan oo kale ayuu kusoo saari doonaa. Sidoo kale meeshan hoose ee xaggan kaaga muuqanayso ayaduna daily task wax la dhaho ayaa laga qaataa oo su-aal ayay dadka weydiiyaan, kadib waad ka jawaabaysaa. Ayadana waxaad helaysaa dabcan 100 coins ayaad helaysaa. Aniga hadda waan qaatay oo new quiz. Su-aasha kale keliya waxay iisoo furmanaysaa 14 saacadood kadib. Marka sidaa ujeediin, saaxiibayaal, check eligibility meeshan markaa ku dhufatid, halkan dabcan waxaa kaaga dhiman 11 maalmood ilaa laga gaarayo dabcan 19-ka bishan December. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin aad ka wada faa'iidaysateen oo aan si fiican u wada qadayn doono marka la gaaro 19-ka bishan ee December 2025-ka. Intaan muuqaalkan muuqaalka xigo aan ka kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.